Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay, anigii xaajigayga isku wada duuban. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijkaas oo ku saabsan Ramadaanka. Waxaa la dhahaa barnaamijka Afuri Walaalkaa. Marka barnaamijkaasna waxaa naga soo codsaday dad ku nool qurbaha oo raba in ay macnaha dadka dadka danyarta Aan waxba haysanin inay afuriyaan ee walaalahooda macnaha ay caawiyaan.
kaga faa'iidaystaan barnaamijkan ajirkiisa.
Marka waxaa waaye kolley way kala badan tahay aqriya adduunyo. Qofkii kaa tabaroon inaa maanta wax siisana waa wax macnaha Ilaah xaggiisa aada ugu weyn oo adigana aad ku liibaanayso.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan jecelnahay in aad barnaamijkaas aad uga qayb qaadataan oo gacan weyn aad ka geysataan.
Horta asxaabta waa mahadsantihiin. Horta adduunya iyo aakhira waa kala badan tahay. Nin nasiib lahaana helo ajirka ee Ramadaanka, nin nasiib lahaa helo. Waxaan leenahay inta afarka haysato way haysataa, intaanan haysan yacni ma ahan inaad ku fikirto caawo maxaad beri yani cuntada ugu sarreyso aada cunta ku fikirta ma ahan.
Aad iyo aad.
Maxaad ugu yani suxuurta ugu sarreysana cunta ma ahan. Ku fikir maxaa calooshaada qanci karo berri toole, maxaa walaalkaa adna kugula afuri karaa.
Aad iyo aad.
Laga yaabo inaad maanta ku afurto afurkaaga $50 oo kale uu noqdo. Waxaad samayn kartaa $25 iskaga afuri kartaa, 25 walaalkaa sii kartaa.
Aad iyo aad.
Waa meesha u dambeyso hadal khasaaradiisa. Marka waxaan leenahay fariintan waxay nooga timid asxaabta qurbaha joogo. Ajirka waa in lagu kala hormaraa. Qofka ugu horeeyana waa soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo walaala ee wax nala soo gudboonaysiiya. Waxaana codsanaynaa qof walba oo lacag soo diraayo magaciisa inuu kusoo qoro hadduu Ilaah yidhaahdo, WhatsAppkan inuu noogu soo qoro lambarka hoos ku qoran, lambarkaasuna kusoo diri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantaan leenahay.
Waxaan kaloo idin sheegaya fariintan ma ahan inaad lacag weyn aada siiso dadka, ma ahan in oo laazim oo lacagta sitr ee xataa hal hal doolar qofkii awooda. Quraansho waxaa la yidhi haddee aruurta bulac waa jiidaa, moogtahay? Hal hal doolaraa isku soo dara dadka xataa inta joogo, wixii maqan, wixii kaloo macnaha oo adiga meelahan ka dhowo kale.
May Dadka dibadda jooga hal lagama rabaan ku kuwaas. Wax fiican waa inay usoo diraan dadka walaalahooda, waxay yacni karaankooda. Anaga waxba tira ma sheegayno.
wixii Qofka qasab maa.
Ha, tira ma sheegayno. Qofkii walaala wixii kaa go'i kara oo adiga fiiri aad sadaqa u niyooto, wax lagaa qasba maaha, mogta?
Aad iyo aad.
Wixii walaala sadaqa ula niyooto usoo dir walaal, waa mahadsan tahay.
Waxaa waaye walaalkaaga caawi insha Allah. Barnaamijkaasna waa barnaamij macnaha
aan fadliga Ramadaanka aan uga faa'iidaysanayno ajirkiisa.
Fikradaasna waxaa waaye dadaa noo keenay, annagana niideena way ku jirta le, macnaha yaa qoorta idinka soo dharbaaxa le, macnaha wax qoorta naga taabta le iska rabnay. Haddana waa kaasaa, la soco haddii aad awoodo wixii walaalka aad u awoodo. Waxaan kaloo sameynaynaa wixii alla wixii noola soo dhiibo isla iyagoo sidii ah oo qofkii oo soo diray magaciisa ku qoran ayaan guddoonsiineynaa qofka, waana idin soo duubay.
Markhaatina Kamerada ka
Cala jeeb.
Ilaahay hebel intaas waxaan kaa guddoonsiinay qofkii walaala aad waxaad usoo dhiibtay.
Intaas,
waa kaasaa, intaas intaas waxaa soo dhiibtay heblaaye hebel ama hebel hebel. Waa mahadsanta.
Taas iska ogaadaya.
Ma aha yani xumaan ma aha. Qofka walaala in la qanciyo way fiican tahay, wuxuu soo dirsada meeshay ku baxeen inuu ogaado.
Xoogaan xaajiyada beri maanta waxaa iska ileerta xalaa 50 xabo sambuus kor u dhaafaysa aan isku garaaca, ma garat? Hay.
50-ka sambuusan maxaa laga dhaxla maanta in tabarta macnaha dhamaato? Sambuus calool ma buuxiyo mogta, soora calool buuxiso. Isku fiiri, fiiri.
Isha ujeedid.
Habeenkaa Suxuurta fiiri, habeenkaa ku suxuurato baasto iyo habeenkaa ku suxuurato soor iyo caano, caano geela weliba, Ilaahi aan kugu dhaari, isku taqwad maalinka ma noqonaysa. Qofka baastada ku socota saa dhahayo soconaa, kan soorta iyo caano geelka cunana fiiri fiiri, ma soo nid miya adaa dhahayo, warni ma soo nid miya ada xoog badanid.
Cabdifataax wuxuu dhihi jiray soonka markii oo ko maadaama hadda bilaa iska yahay, labada maalmood ugu horeysa wuxuu dhahay shaadiyo musqusha maa gasha camal, shaafta ma soo kacday, shaafta ma soo kicin ee sooraan isku qacdhow. Asina ma ogo, asi baastuu jecel yahay, ma fahanteen? Inuu suxuurta baasto isku qacdhow jecel yahay, ani inaan soor oo masagey aan isku qacdhow aan jeclahay.
Runta marka la sheegay, Shaadiye aabbaha soorta Soomaaliyeed waa.
Lacal annaga bariisi baasto maka jir moogda diyuuraa noola soo saaraye.
Aniga waxaa leeyahay suxuurta walaale baasta noo kari ama wax kale noo kari ama ceesh haddaan iska cunaan leenahay. Marka ayada waxay samaysay, marka aniga wixii la ii diyaariyo, ayada soorteeda gooni, digsi gooni oo badbadaya arkay oo la ayimayo ayin, macnaha Najiibna qoslo ayino soo xasuusta waagi wax la ayimayo, waraa sii ayin weelka sii ayin, macnaha soorta saaran saan loo ayimaa mogta.
Baashi saanta camal ahayd.
Calcala soo kariyom kasay.
Ani horta wax walba kare aqaana.
Kasaa waa kugu soo booday big, waa orde, waa soo naqanay, waa walaa.
Horta Laakiin waxaa kugu dilaa markay soorta badbadayso dhuc ee mar soo leedahay inay ku dhegi karin inaad difaac gashid waa ayiid asaas ku samayso.
Lacala darbigaa shumina waa kugu dhagay, walaahi ma Allah Allah, waa gubta camal.
Wallahi billah, soora soor, maasha Allah. Xoogaa ku dhaw xoog saaxiibta, ma la mari karaa ku dhaw saa ma loo riixayo.
Dadka waxay jecel yihiin hilib oo maxaa la jileec iska. Ani maxaan jeclahay?
Ma sheega.
Aboo sheeg waqtuga war wax mala qariyaa qirunta iska sheeg.
Yaadi hadda kor markay walaa ahayd macnaha hilib caadiya dadka ma jeclaadaano. Saanaa la jeclaya macnaha.
وبعدين indha shareera ku xirana lacal indha shareer qof wato oo qaabkii u eg hadaa aragtid ay qabanaya oo meel hilib taagan camal.
Ah, macnaha meel hilib ha dhihin, meel jarjar. Ilaahay
Jarjar iyo waxaan jeclahay maxaa la dhahay cagta.
Abo abo.
Cagta calooleeda beelo waaye, Cabdifataaxow.
Iga dhaaf adi.
Beer hilibka caadiga lafahu galaa aan dhahe jirku gala, kaasna lafaha murquu gala.
Abbaay, waa ku baryaa.
Naa ku saabayseesa male.
Riixe.
Waa iska riixe.
Ilaahay amarkiis, laakiin wallahi saaxiibtay, wallahi xalow iga xanuunsatay horta, asxaabay iigu soo duceeyey.
Tacbaanu ladii qandariira.
Wallahi miskiintan iska xanuunsatay xalay. Xalay dhan waagii kurboo noogu baryey, alxamdulilah, laakiin hadda way fiican tahay.
Xalay wallahi xanuun. Mana jiifan wallahi. Ildheera ujeedin iisoo duceey, ducadiina waxaa waa iska barako waay.
Waa sax.
Wallahi serious, waa la iisoo duceeyey xalay, waan xanuunsaday. Ee waxaan qoonsaday ma ogiye, koley cunto leen qoonsaday.
Wallahi maasha Allah, Xamidey maanta waxaa u malaynaya in inta laga hayo macnaha.
Waa bid rababa waxoogaa ka warama soo.
Xamidey xalay il gooni igu fiirsan iftaaxo waa xanuunsan, beerka la isii xanuun hay waaye, hurdada waa iga tagtay.
Ja.
Waa ogtahay macnaha saan kugula soo jeedo. Kugula dhigtoonahay.
May asiga Waxaan ku jeclahay haddii meel i xanuuntaan kurgod iyo goofas la gala.
Intuu kala gelaa.
God iyo goof.
Bismillaahi raxmaan, Shadi goof ma taqaana horta?
Goof meel weyn oo wax ku yaalin waay ma Oo dhul dhan oo macnaha aan dhisnayn haa.
Ah. oo baadi baadiyaha Oo ood ku wareegsan.
Haa, hadda ka horaan rii ku gatay, haddana waa laga qaatay, cidiga qaado.
Riya ah, abo abo, wallahi Shaadi waa soo shaqaysa.
Marka intaasna waxay naga ahayd kaftan iyo qaraaxo, anaga iska reerka iska kaftan ana maadaama oo habeen dhacdis liimajiijiyo oo laiga shita laba xabo oo dhangalaase.
Horta intaas qosol aan kaga gudubna aniga xaajiyadda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta soonka fadligiisa Allahna waafajiyo, Shaadiyoy.
Aamiin, Ilaahay idinkiisa.
Asxaabta waxaan leeyahay adduun iyo aakhira kala badan waa mar labaad waxaan idinku celinaya. Adduunkan waa laga tagaa, ajira la shaqaystaa, sadaqadu waa wax weyn, sadaqada wadii geeri furataa maqla jira.
Waa idin xasuusinaynaa yaa si aadan u ilaawin.
WhatsAppka hadduu Ilaah yiraahdo, WhatsApp hadduu jam idinku noqdo, qoraal aad reebi kartaan, fariimaha meesha noogu soo reeba. Haddii jam uu kugu noqdo kusoo celi, waa lagaa qabana hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo leenahay magaca markaad lacagta soo dirayso, magacaaga walaal kusoo qor. Magacaaga kusoo qor si berritoola aan magacaaga meeshan aan ugu yeerino hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad.
Asxaabta aada u mahadsantihiin. Waxaa jira qof walaalkaa ah oo caawa aanan afurin. Markaad adiga inta afurto ood cashayso ood suxuuranayso, afurkii qof aanan haysan, suxuur daayi warkeeda.
Aad iyo aad.
Ilaahay aan ka cabsano, qofka walaala aan la kurboono. Waa bisha khayrka, waa bisha naxariista, waa bisha Qur-aanka, waa bisha cibaadada, aan ka faa'iidaysano.
Waa kaasaa, waxaa waaye hadal badan han buuxsho. Intaa idiin soo wada sheegnay oo dhan kolley waa maqlaysaan. Waxaana jecelnahay sidii aan idinkugu sheegnay inaad nooga soo jawaabtaan hadduu Ilaahay idmo. Waan idin salaameynaa mar labaad. Ramadaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.